Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama fanaanka weyn ee caanka Farxaan Muuse Farxaan Xidig, taasi oo saaka waa berigii dadweyne aad u tiro badani oo wata gaadiidka nuucyadiisa kala duwani ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama, kuwaasi oo lulayay boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka fanaanku. Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey fanaanka Farxaan Xidig ayaa ahayd mid aad u ballaadhan, waana soo dhoweyntii abid ugu ballaadhneed ee loo sameeyey fanaan imaada magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Markii uu soo gaadhay fanaanku istabta koonfureed ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey heeso kala duwan qaar ka mid a fanaaniinta gobolka Awdal. Ugu dambeyntii waxa ay fanaanka u soo galbiyeen dadweynihii aadka u tirada badnaa ee soo dhoweeyey maanta Farxaan Xidig Hotel Haldoor, halkaasoo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo shacab aad u tiro badan, waxaana madashaasi la isku dhaafsaday hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqa.
Raxmaan raxiim. Maanta oon halkan ku soo dhawaynaynay fanaankeenna Farxaan Xidig, alxamdulilah, si fiican ayaa mahadsantihiin, si fiican baa ayaa loo soo dhaweeyey, si fiican baad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta isku soo baxday, bahda saxaafadda iyo guud ahaanba bahweynta reer Boorama, mujtamaca reer Boorama, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaynaa hadda.
Xildhibaanada heer degmo, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogeyaha degmada iyo dhammaan maamulkii halkaa joogay, walow aan ka cudur daarano maamulkii degmada oo gudoomiye Saleebaan uu howlo shaqo u maqan yahay, isagana waxaan leenahay waana ku salaanay, aad baana niigu mahadnaqaynaa. Fanaankuu nasan doonaa, waxaanan isku ognahay intaa iyo in ka badan.
Ree Awdal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xubin fannaana oo xiddigaad soo dhowayseen. Magaca fanka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, ogaada horta. Aad baan idinku mahad celinaynaa annagoo fannaaniintii ree Awdala. Waad mahadsan tihiin, 100% baanu idin mahad celinaynaa. Fanaankeenna qaranna Farxaan maartaane Xidigna waxaan leenahay nabad ku soo dhowow, barwaaqo ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, waddankaagiyo barwaaqo ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa la irjici ila asli, wax walba asalkiisiibuu ku noqonaya. Fanka Soomaaliyeed meeshuu ka bilaabmay weeyaan, qiimihii uu lahaa gobolka Awdal in fanka laga bilaabo ee halkaa gaadhay maanta ina aniga maqaalka igu soo dhaweysiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abaalkaana waa midaan duugoobayn oo maamulka Somaliland, xildhibaankayga iyo dhallinyartii Cabdalle Maxamuud iyo xildhibaan maarata Cabdiqani iyo dhallinyartii habeen iyo daraar aanan ka seexan ee abaabulka iyo sharafta iyo qiimaha samaysay, abaal weyn baan u hayaa, waanaan u mahadnaqayaa. Maalintan ka soo dhaadhacay Cigaal International Hargeysa, wasiirka isboortiga walaalkay qiimaha weyn iyo xildhibaanadii iyo dadkii igu soo dhoweeyey.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.